Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, laga yaabo qof kale inuu watay. Who knows? You know these people like that. Macnaa waxyaalo macno lahayn ay dadka meel macno lahayn wax ka raadsan. Nin walaalka nina bahalkii ahaa igu horreeya wuxuu ahaa waa baarlamaanka ugu tayada xumaa. 100% waa ku raacsan. Baarlamaanka ilaa wax yar ma ahana oo mucaaradkii Farmaajo dhinaca ka soo galay ma ahane, inta kale waa xaabo loo soo aruurshay in wixii loo mariyo ay sameeyaan.
Laa ilaaha, ninkan maxaa daaras?
Oo waxba kala ogeyn.
War Aadan Madoobe hadda hadduu qof wato soo calankii ma soo qaadi lahayd?
Marka waxaan ka fikiraynaa waxyaalo waaweyn oo bahalkii ahaa strategy, national strategy waxaas ku saabsan macnaha, laakiin waxyaalaha isku qabsadaan mararka qaarkood waxa waaye waa koob shaah.
Waxaan wuxuu ahaa Qof Soomaaliba lama gelinine, qof Soomaaliba meeshuu raba ha ahaado in la geliyo, taas waa wax waa wax okay
Marka saas oo kale camal miyaa wax la xiriira oo koob shaah loo isku qabsaday oo bahalkii ahaa nin wuxuu isaga uu rabay oo kale iyo waxyaalo kale ku xiran miyaa?
Geeljire, waxaan ku weydiinaa muhiim maa dhahday, raalli noqo.
Laa.
Madaxweynaha, agaasimaha oo maxay toole oo wasaaradda maaliyadda oo xisaabiyaha space politicalka oo lacagta usoo qaado madaxtooyada iyo ajligeeda aatito Cilmiga wasiirka maaliyadda dhan aa xilka loogu qaaday. Markasta ku dhihi kartaa marka madaxweynaha waxyaalahaas ma daneeyo?
Adigu wax ka hadlayna ma aqaan, ma fahmine.
Mame Zakariya, Zakariya, adiga jugta naga dhaafniyo. Waa su'aal mame, waa su'aal relevant laakiin Geeljire he was not prepared for it.
Taas aan sheegaya de fiiri mawduuca haddaad ka jawaabi karaa, haddaad rabtid, haddaad rabtid waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Maya, Mama, ha ka jawaabin, topic-ga ku soco keliya. Mawduuca ku soco.
Macnaha ala ay xaal waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Cumar soo qabanayaa, waa buuxaa markii hoos loo daya kusoo qabanaya Cumar.
Anaa dhiga ustaad, anaa dhiga.
Haa, akhyaaray, waxaan kusoo koobaya waxa waaye waxay dhihi jireen
Aadan Madoobe ka hadla gabadha.
So many teacup.
Aadan Madoobe hadduu soo qaado qof, hadduu geysan lahaa yaa reed Soomaalinimadaba u dagaalami lahaa ma
Oo waxyaalaha wax kasta oo dhaca cirkaas lala aadayo horta waxay noqonaysaa balkii ahaa qofki ninkii oo crying wolf, macnaa Soomaaliya wax lagu yaqaan ma aqaan, oo mar kasta wax kasta la qaylinayo, macnaha mucaradnimadii iyo dhaleecayntii wixii o dhan ay macno taraysaa. Waxa waaye wax kasta heerkooda yaan la dhaafsiin. Haddii heerkooda la dhaafsiiyo, wax macno ma yeelanayso. Gabadhan urur aan la aqoonin oo aan macno lahayn sida aniga ila tahay, oo wuxuu qabta la aqoonin, oo meel howlgala aanan aqoonin, oo aan weligeed la maqlin, wuxuu yahay la aqoonin, ayay apply garaysa. Dadkiina waa ku raaceen. Hay apply halala raadis, laakiin wax dowlad oo risk oo ku jira Tanzania qaar ku lahaa kan Tanzania dhil lagula galayo. Tanzania maxay kasoo gelaya? Keligeeda tartan ku jirta 10 qof oo si qaraaba.